Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo weli agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa kulan ballaadhan ay la qaateen mas-uuliyiinta iyo howlweennada kala duwan ee 26 shirkadood oo ka mid ah shirkadihii ku guulaystay qandaraasyadii kala duwanaa ee dhismayaasha dugsiyo tiradooda ay dhan tahay 31 dugsi oo loo hirgelin doono bahda wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo qandaraaskooda hore u qaateen shirkadahaasi. Waxaana kulankaasi uu daaranaa dardargelinta howlaha dhismaha dugsiyadaasi iyo sidii shirkaduha dhismuhu ay u dabaqi lahaayeen dhammaanba shuruudaha looga baahan yahay, iyadoo la raacayo nidaamka waxbarashada dugsiyada. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday shirkadahaasi ee halkaasi kasoo qaybgalay ayaa dhammaantoodba iftiimiyeen inay diyaar u yihiin in ay ku dabaqaan amaawiirta kasoo baxaysa wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guud dhismayaasha ay fulinayaan. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Bokor iyo agaasimaha waaxda maamulka hantida iyo diiwaangelinta Yuusuf Xuseen oo halkaasi ka hadlaya ayaa shirkadaha kula dardaarmay in culays ay iska saaraan dhinaca tayada dhismayaasha ay fulinayaan.
Kulankeennan maanta ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo shirkadaha wasaaradda waxbarashada u dhisaya dugsiyada ama goobaha waxbarasho ilaa 31-ka, kuwaasoo laga maalgelinaya miisaaniyadda qaranka 20-ka ilaa 21-ka. Waxbarashadu maanta laba fasal bay dhisaysaa, berri bay fasal ku daraysaa, mudduu soconayaayo dugsi ilaa hadduu doono kii labada lagu bilaabay wuxuu soconayaa ilaa 20 fasal, 30 fasaloo koror buu ku jiraa. Markaa nashqadaasi inay noqoto nashqad la jaan qaadi karta hadhow kororhku iskuulku samaynayo.
Wasaaraddii waxbarashada iyaduna ilaalinaysa markaa goobtan inay tahay goob iskuulkii ku habboon, iyadoo laga eegaya markaa badqabkii ardayga iyo badqabka deegaanka iskuulka. Haddii meeshu dooxtoo kale, sidaan mar dheer sheegayna, inaanay dee iskuul laga dhisin. Haddii ardaygu aanu soo gudbi karin oo meel ardayga dee inuu yimaado dhibaato ku ah, iyo lafteeda in magaranaysa ay aan laga dhisin. Meel dabaysha ka hor imanayso ardaygu aan waxba baran karin, dabayshii cadceeddii ay qabanayaan, dhinaca iskuulka loo jeedinayo, daaqadihiisa, hawadiisa, waxaasoo dhan baa markaa qaybkaa markaa dhinaca waxbarashada standardka eegeyso. Ta kalena waxa wey idinka lafteedu dee kambaniyaha tiina inaad dhinaciina tayada ka ilaalisaan oo wax raandhiis la dhistaan. Marka dabaylaha iyo duufaanuhu dhacaan, Ilaahay naguma keene, halka horeysay qaadan oo iskuullada. Marka waa la isweydiiye, waxa la yidhi sababta maxay tahay? Guryihii magaalada ma qaadayaan, iskuulkii yaraa magaalada ku yaalla ama tuulada ku yaalay ba ugu horeynaysa. Marka halka calaamad su'aal yar baa saaran xagga tayada. Marka inaad marka horeba ka taxadirtaan dhinaca dabayshuna ka imanayso, looxa la isticmaalayo, siliga la isticmaalayo, waxaasoo dhan iyadoo hawlihii guudneed ka jeegaranaysa, idinkuna aad markaa dee dhinaciina dee ka jeegaraysaan, maadaama waxbarasho loo dhisayo oo ubadkeena wax ku baranayaan.
Horta waxa ugu weyn inuu nimi inaynu xogtana isweydaarsano, wixii annaga fikir nagu jira iyo wixii soo kordha iyo wixii idinka fikir idinku jira iyo wixii fikir curina xitaa idinku jiri kara. Waxyaabaha aanu doonayno inaanu idinkala tashano, weliba imikaba aanu idiin sii sheegna, waxaa ka mid ahaa Somaliland ilaa 700 oo meelood in ku dhow oo bilaa iskuula baa jira aanu hal fasal ka dhisnayn. Dabeetna waxaa la xisaabiyey hal fasal 700-daa oo meelood imisaa lagu dhisi karaa. Haddii la idhaahdo min afar fasalha laga dhiso, laba musqulo, office yar, 60 milyan bay noqonaysaa. Waa miisaaniyadda Somaliland kala barde. Haddana wasaaraddii waxbarashada waa ku qasab, waa waajib inay caruurta Somaliland waxbarasho u hesho. Taani imika doonaya inaad kala tashado, aad kasoo fikirtaan oo xoogteeda raadsaan temporary class structure in malaa inagoo kaasaa ka jabanay, dabeetna si aynu sanado yar gudahood meel kasta aynu u gaadhsiino.